Halkani waa deegaanka Dhisiq Shurufle oo ka mid ah deegaanada lagula dagaalamay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab.
Wafdi ka kooban xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayna qayb ka yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo guddoomiyaasha degmooyinka Cadaado iyo Baxdo ayaa gaaray furimaha dagaalka ee deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Deegaanada ay tageen mas'uuliyiintan iyo saraakiisha ayaa kala ah Dhuumoodle, Maarsamage, Dhisiq Shurufle iyo Xungud iyo kuwo kaleeto, waxaana ku sugan deegaanadaasi ciidamada xoreynta deegaamadaas, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dhowaan weerar ay ku qaadeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay kula wareegeen deegaanadaasi. Dadka deegaamadan ayaa mas'uuliyiinta dowladda u caddeeyay mowqifkooda ku aadan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Annagu diyaar baan u nahay inaan nafteenna iyo maalkeenna iyo diinteenna aan dadkaa ka difaacanno argagixisadaa oo dhagarqabayaasha ah. Intaasaan rabnaa in nala ka garab siiyo, nala ku dhaqaajiyo, annagoo dalaqoontii leh, hoggaankii leh. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkiisa, dowladda waxaanu ka codsanaynaa in Ilaahay idinkiisa waxay haystaan meelihii ay dadka ka aruursadeen, ka soo qaxay dadku, magaalooyinkii, maalkaygii, xoolihii waa ku dhex jiraan, in nala kala saaro.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dadkii furimahaasi uu ugu tegay waxa uu u ballan qaaday inuu garab ka siin doono sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen kooxda Al-Shabaab.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan halkaan aan idinkugu nimaado maantay. Taa markaan intaa uga gudbo, waxaan aad iyo aad uga xunnahay awalan dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan Maarsamange iyo deegaanada ku xeeran ku sugnaa ee nimanka argagixisada ah arxanlaawayaasha ah oo ay dhibaateeyeen naftoodii iyo maalkoodii. In ciidanka qaranku idinla garab istaago, idin hor kaco, idin dhinac kaco, wax allaala iyo wixii taakulayna ee uu awoodi karo ee gacanta qaranka ku jirtana ma idinka maqnaa doonto, mana laydinka dib dhiga doono idinka Ilaahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo maalmahanba ku sugnaa furimaha dagaalka ayaa waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay in gobolka ay ka sifeeyaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Annagana runtii xildhibaan ahaan iyo dadka deegaanka soo jeeda sharaf ay noo tahay inay maaragtay qayladhaanteenni ay aqbaleen, naguna soo booqdeen. Waa uga mahadcelinaynaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan u gudbi doonnaa ficil, insha Allahu tacaala. Inta dhimanaan dhammaystiri doonnaa. Soomaalida kale oo haystaanna waxaan rajaynaynaa inaad wax ka kaalmay doontaan oo diyaar u tihiin. Soo diyaar looma ahan in lasii dhaafo deegaanka iyo halkaas. Waa mahadsan.
Wasiir iyo taliye, meeshaan aan joogno waa mid ka mida goobihii cadowga khawaarijta ay ku soo duuleen ee ay burburiyeen, ee ay baabi'iyeen, ee ay gubeen dhirtii iyo dhismayaashii halkan ku yaallay oo aad arkaysaan. Dadkan sharafta badan oo ah dadkii ku noolaa dhulkaanna ay bannaysteen diinkooda iyo dhiiggooda iyo sharafkooda ay bannaysteen. Goobtaan joognahay waa goobtaas. Dadka idin hor fadhiya waa culammaa'udiinkii, waa odayaashii, waa dhallinyaradii, waa waxgaradkii, waa qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ku noolee deegaankan oo markii ay yaqiinsadeen waxa ay u socoto khawaarijtu oo ah inay beddelaan diinkooda iyo inay dilaan oo ay bannaystaan dhiiggooda iyo inay dalkooda ka qaadaan, go'aansaday inay iyagoo kaashanaya Allah subxaanahu wa tacaala difaacdaan sharafkooda iyo jiritaankooda iyo noloshooda iyo karaamadooda.
Ugu dambeyn, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab buuxa ka siin doonto dadka shacabka ah kacdoonkooda, ayna markaasi ku dadaali doonto sidii dadku u xoreysan lahaayeen deegaanadooda.
Waxaan rabaa marka inaad dareensanaataan, waxaan rabnaa inaan garab buuxo oo dowladdu wax allaal wixii ay awooddo ay idinku caawiso. Waxaan kaloo rabnaa in dhagarta cadowga aad loo lisaga ilaaliyo, lagana warqabo duruufaha ay shacabkiinu ku sugan yihiin. Suuragal ma ahan meel noo muuqato oo mitiro jiraan in cadowgu noo joogo. Waxaan rabnaa in daqiiqad walba la naafeeyo, laba laba, hal hal, saddex saddex inta loogu baxo bartiisi lagu soo ugaarsadoo laga soo laabto. Waa inay ka fogaadaan deegaanadan. Weerarka guud Iyo sida cadowga guud ahaan deegaanka looga nadiifinayo, taliyaha iyo saraakiishiisa ayaa qorshayaashaasi la imaanaya oo sida ugu dhaqsiyaha badan fulinaya. Laakiin halka maalin ama labada maalin oo shaqooyinkaas socdaan, waxaa la rabaa cadowga in naafo weyn la gaarsiiyo, meelaha uu joogo uusan ku harsanin, uusan hurdin.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Dhisq Shurufle.